Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ayaa ka qayb galay afur wadareed lagu qabtay magaalada Garowe ee caasimada dowladda Puntland oo ay soo qabanqaabisay dowladda hoose ee degmada Garowe. Waa markii ugu horeysay ee shacabka dowladda iyo qaybaha kala duwan ee bulshadu ay hal goob ku wada afuraan, iyaga oo si siman u wada afuray. Shacabkii kasoo qayb galay afur wadareedkani ayaa ka hadlay dareenkooda, sida ay ugu faraxsan yihiin inay hal goob ku wada afuraan shacabka iyo dowladuba.
Aad iyo aad hadda u muuqataa xaqiiqatan maantay waxa meesha ka muuqdaa inay nabaddii saxda ahayd oo wax badan la raadinayay ay maanta ka muuqato dowladda Puntland, gaar ahaan caasimaddeeda magaalada Garowe. Intaasoo shacab inay isku yimaadaanna waxay ka turjumaysaa bisaylka nabadda, dadka inay helaan kala dambayn la helo, dowladda iyo shacab wada shaqaynaya ayaa horumarkaa lagu gaaray.
Maasha Allah, waxay ahayd wax aad u qurux badan oo aan laga sheekayn karin oo ay ka muuqato wadajir, amni iyo xasinoole iyo deganaansho, in kubanaan shacabka Garoowe ee caasimadda ay halkan isugu yimaadaan oo isugu jira madaxdii oo madaxweyne ku-xigeenkii iyo maayirkii degmada ugu horeeyo, iyo sidoo kaleeto dadkii maaragtay IDPskii, xaafadihii magaalada, ardaydii jaamacadaha, bulshada qaybaheeda kala duwaneed, culimmadii, warbaahintii, halkan la isugu yimaado. Runtii hadda ay farxaddii reereer waxaan xasuustay masjidka xaramka saan oo kale daaradda marka loo fadhiyo oo xilliga maqribka iyo salaada la sugaayo, waxyaabihii soo jiidashada lahaa aan la kulmay waxaa ka mid ah markii hal mar la wada tukaday. Waxaa kaloo soo jiitay sida edaabta leh oo ragga iyo dumarku u kala fadhiyeen, aagna raggu joogeen, aagna dumarku joogeen, deganaanshaha. Arrintan waa arrin maaragtay maadaama bil khayr aan ku jirno oo maanta ay gabagaba tahay 20kii dhexe oo 10kii dambena ay caawa la rajaynayo inay bilaabato, in maaragtay dadka muslimiinta ah oo meesha ku wada nool ay isku yimaadaanoo xataa maaragtay silatu raxim iyo isxiriirinta iyo wada ceeshka iyo wada afurka, waxyaabaha maaragtay la jideeyo cibaadaadka ah bay ka mid tahay. Marka wax laga sheekayn karo ma ahayn. Ilaahay baana mahadle si nabadeen hadda ku soo idlaatay.
Horta hees baa waxay ahayd amni badantii Garowe ahayd. De sadar muuqdo su'aal ka dhan. Sidaa u jeedaanba caalamkaan la loonlamaynaa, caalamkaana tartan kula jirnaa, meeshaanu hoos u noqon lahayn. Alxamdulilah, ilaah baa mahadda iskale. Dhalinyaro, shacabka dabaqadihiisa kala duwan, sidoo kale madaxdii, ciidankii, taajir iyo faqiir, dabaqad walboo dee nolosha ka jirta halkan way isugu wada yimaadeen dhammaantooda si ay ugu afuraanin iyagoo nabad iyo baraare iyo amni intaba ka turjumaya, sidaa ujeedidba.
Duqa degmada Garowe Cabdulqaadir Maxamed Maxamuud Geedi ayaa sheegay in haddii uu xilka sii joogo uu sanad walba qaban doono afur noocan oo kale ah.
Caawa waa habeen taariikhi ah oo u soo hoyatay Soomaali oo dhan, gaar ahaan reer Puntland, gaar ahaana dadka caasimadda. Waxaan leenahay caawa runtii afurkan aan caawa qabsannay, marka hore waxaan ballan qaadayaa haddaan degmada sii joogo ku sii waaro ilahaydmo inaan sanad walba idiin qaban doono insha Allahu tacaala. Waxaan u mahad celinayaa guddigii qamaqaabada oo hogaaminayay Injineer Xasan, qaybihiisa kala duwanaa, nabar adayga ay sameeyeen iyo dulqaadkii guddoomiyaasha xaafadaha iyo dhammaan intii garab istaagtay oo ay ugu horrayso dhallinyarada, saxaafadda, odayaasha iyo dhammaan waxgaradka caasimadda oo aan u kala harin xafladdan iyo qamaqaabadeedii ilaa ay markii ugu dambaysay ku soo gabagabowday meesha caawa aan taagannahay. Waxaan jeclahay fariintayda inaan ku soo koobo hal iyo labo. Marka hore waxaan leeyahay dhammaan shacabka ka soo qaybgalay xafladdan waa mahadsan tihiin sida wanaagsan oo uga soo qayb gasheen. Waxaan mar labaad u hambalyaynayaa oo bogaadinayaa ciidamada dowladda oo ka dagaalamaya buraha Cadmiska oo ku guulaystay dagaalkii ay ku jireen, iyo mujaahidiintii ka dagaalamayey oo u dhabar adeegay culayskii ka soo wajahay oo in badan aad maqasheen.
Ugu dambeyntii madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Ilyaas Cismaan Lugatoor ayaa soo gabagabeeyey afur wadareedka.
Waxaynu Ilaahay ugu xamdiyaynaa maanta in dhowr kun oo qof ay barxaddii Garowe ku wada afurtaa. Waxay muujinaysaa dowladnimada iyo ammaanka Puntland. Waxay muujinaysaa caasimaddeenna nabadbadan ah ee Garowe. Waxay muujinaysaa horumarka iyo dowladnimada layarada kala duwan leh ee dowladda kore leh, ee gobolka leh, ee degmada leh, ee caasimaddana ay haysato. Waxaan leenahay waxaynu galaynaa 10kii dambe Rabadaan. Marka hore waxaynu u ducaynaynaa ciidamadeenna geesiyada ah, shuhadada ah, dhiiggoodii iyo naftoodii inoo huray. Intii dhimatay Ilaahay inuu janno siiyo, Ilaahay inuu cawl khayr qaba inaga siiyo awlaaddoodii iyo ehelkoodii iyo qaraabadoodii, Ilaahay inuu beddel khayr qaba uu siiyo, inta dhaawacantayna Ilaahay inuu boogadhayo.
Khadra Axmed Xaashi, warbaahinta SBC, Garowe.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel, adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.